Maxadka barashada luuqadda Ingiliishta ee Burco Institute qaybta uu ku leeyahay degmada Sheikh ayaa waxaa ka qalin jebiyey dufcaddii koowaad ee wax ka barata maxadkaasi. Munaasabad loo qabtay ardayda dhammaysatay maxadkana ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheikh, maamulka iyo macallimiinta maxadkaasi, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee degmada Sheikh, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey maxadkani maamulaha maxadkaasi Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale qaar ka mid ah barayaasha maxadkani.
Maxadkan waxaa lagu bartaa luuqado badan oo ay ka mid tahay luuqadda Carabiga, luuqadda Ingilishta, luuqadda Turkiga iyo luuqadda Chiniiska iyo Xabashigoo istaagtay imika. Luuqadda Ingilishta waxa weeye waxay noqotay furuhii cilmigeenna oo dhan. Hadday noqoto ardayda jaamacadaha ee dugsiyada sare ka baxay, haddii aanay base-kooda Englishku wacnayn, challenge badan baa kala hor yimaada jaamacadda markay gelayaan. Hadday noqoto markay waxa weeye eedad ka soo baxayaan, imtixaanaadka eedka gelayaan ee dugsiyada sare usoo gudbayaan, maadaama waxa weeye curriculumkeena standard ahaan aan qaadanay oo English ku base garaysan yahay, haddaanu ardaygu si fiican aanu luuqadiisa u dhisnayn, waxay noqotay barrier hor badan oo ka hor yimaada ama caqabad hor taagan bay noqotay. Waxaanu ku dadaalay oo waajibaadkii koowaad noqday inaynu helno waxa weeye maxad inaga dayactiri kara waxa weeye baahidan u qabno waxa weeye luuqadda. Alxamdulilah, macallimiin nooc walba isugu jira, hadday tahay Soomaali aada luuqadda ugu xeel dheer, hadday tahay ajanabi kaleba, waxa weeye way ka howlgalaan maxadka. Alxamdulilah, arday tayalana waxa weeye way soo saaraan. Ka maxad ahaan waxaanu qaadanay waanu aqoonsanay in waxa weeye ardaydooda kale waxa weeye ay u dhigi karaanba laba arday oo ka mid aanu shaqaalaysinay iminka oo maxadku waxa weeye shaqaale ka dhigay.
Maxadka Burco Institute waxaa laga asaasay Sheekh 2017. Ilaa muddadaasiba waxaa ka soo baxaya arday aada u tayo badan oo luuqadda ka dhisan. Iminkana hawshu way socotaa, cidda ka faa'iidaysanaysa aad baa loo soo dhoweyn doonaa.
For four courses. That four courses we have finished is we have taken for, and we have taken for teachers that have experience for this language. So I am telling with that teachers for good. Thank you very much with my teachers. So
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay luuqadda Ingiliishka ee wax ka baratay maxadkani ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen maxadkani. Maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Shiragaab oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay luuqadda Ingiliishta ee ka qalin jebisay dugsiga.
Xilli baa jirtay ninka af Carabi yaqaanaa uun uu tacliinta yaqaanay. Maanta way isbeddeshay oo waa xilligii Ingiriisida. Berri kama sheekayn karno, laakiin xilligii maanta la joogo Ingiriisi qofkii yaqaana ayaa culuntii haya. Marka idinkana waan idinku hambalyeynayaa. Qolooyinka kale ee degmada ardayda ahna waxaan leeyahay, iska dhisa luqadda Ingiriisida.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi oo ugu hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay luuqadda Ingiliishka ee ka qalin jebinaysa maxadka Burco Institute ee qeybta uu ku leeyahay degmada Sheekh.
Dhammaantood waxaan leenahay inaynu wada guntano sidii ubadkeena waxaynu bari lahayd. Taasunbaa inoo muhiima. Taasna waxay ku imanaysaa un isku xidhnaan macallimiinta iyo waalidka iyo ardayda isku xidhnaadaan. Ifafaalihii wuu muuqdaa, sidii hore waynu dhaannaa. Waxaan rajaynaynaa uun haddii Ilaahay nagu simo halkay shantaa arday gaadheen inaynu kasii siyaadno. Weliba waxaan ogahay shantaa arday 77 arday bay la galeen imtixaan. Kaalinta labaad bay reer Sheekh ka soo galeen imtixaankaa Burco lagu qaaday. Shantaa ina mid ka mid kaalinta labaad buu soo galay. Halkaas waxay kutusaysaa inay languageka degmadeenu aanay liidanay ka horreyno. Waan ku hambalyeynayna ardayga iyo afarta ardayga kaleba. Keliya waxaan ku daraynaa jaamacadda Burco waa jaamacad dowladeed. Hadday tahay institutekeedii iyo hadday tahay jaamacaddii oo inoo furan baa labadiiba waa inoo diyaar inaynu jaamacaddayna wax ku baranno oo.
Lagu keenay in wax ku baranana waynu soo dhoweynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay maxadkani. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.